Maraakiibta Maraykanka ayaa labadii bilood ee lasoo dhaafay ku soo riday Badda Cas 38 diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn iyo gantaallo. Soo rididda 38-da drone ee Xuutiyiinta, Maraykanka waxa uga baxay lacag dhan 76 milyan oo dollar, sida uu sheegay General Lawrence Nicholson oo ah sarkaal ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka. Sabtidii hore oo keliya, markabka burburiyaha ee Maraykanka ee la yidhaahdo USS Carney ayaa qabtay 14 diyaaradood oo drones ahaa oo hal dhinac u socday oo ay Xuutiyiintu ku soo weerareen maraakiibta ganacsiga ee tamarta iyo saliidda siday ee marayay marinka Baabulmandab. Waaxda difaaca ee Maraykanka oo ah waax fulneed oo ka tirsan dowladda federaalka Maraykanka oo u xil saaran isku xidhka, kormeeridda dhammaan hay-adaha iyo shaqooyinka dowladda Maraykanka ee sida tooska ula xidhiidha amniga qaranka iyo ciidamada qalabka sida ee Maraykanka, ayaa yeeshay maalmihii u dambeeyey kulamo badan oo ay kaga arrinsanayaan xiisadda marinka Baabulmandab. Waaxda difaaca Maraykanka oo loo soo gaabiyo DOD, Department of Defense, ayaa cabasho weyn ka muujiyey kharashka tirada badan ee ku baxaya weerarada Xuutiyiinta. Sidoo kale, khubarada milatariga Maraykanka ayaa sheegaya in tani ay tahay arrin u baahan in wax laga qabto, waxayna ku boorinayaan waaxda difaaca Maraykanka inay bilowdo inay eegto xulashooyinka jaban ee difaaca hawada ah oo looga hortegi karo weerarada Xuutiyiinta. Saraakiisha waaxda difaaca Maraykanka ma xaqiijin doonaan nooca hubka loo isticmaalo droniska Xuutiyiinta iyo inta uu la eg yahay, iyagoo sabab uga dhigaya ammaanka howlgalka. Laakiinse saraakiishii hore ee waaxda difaaca Maraykanka iyo khubarada ayaa sheegaya in hal hub oo keliya uu macno u samayn doono howlgalkaas, kaasoo ah gantaalka la yidhaahdo Standard Missile 2 oo ah hubka difaaca hawada dhexe, kaasoo gaari kara ilaa iyo 92 mayl ama 130 mayl badeed. Hal gantaal oo qiimihiisu dhan yahay $2 milyan ayuu Maraykanku u adeegsadaa inuu ku qabto ama uu ku soo rido diyaaradaha droniska Xuutiyiinta oo qiimaheedu yahay $2,000 oo keliya, taasoo Maraykanka ku noqotay khasaaro joogto ah oo u adkaysan la'yahay tan iyo markii ay Xuutiyiintu bilaabeen inay dronis iyo gantaalla ku weeraraan maraakiibta ganacsi iyo kuwa militari ee reer galbeedka ee soo mara Badda Cas. 12% ilaa 15% ganacsiga caalamiga ah waxa uu maraa marinka Baabulmandab, taasoo ka dhigan in 30% maraakiibta konteynerada adduunku ay Baabulmandab isticmaalaan. Qiyaastii 7% ilaa 10% saliidda adduunka iyo 8% gaaska dabiiciga ee dareeraha ah ayaa sidoo kale mara marinbiyoodka Baabulmandab. Kadib markii ay Xuutiyiintu weerareen maraakiib, kuwo kalena laga cabsi qabo, ayaa sharikado badan waxay u leexiyeen maraakiibtoodii marin masaafo dheer qaadanaya oo ilaa Afrikada Koonfureed laga soo wareegayo, iyadoo lasii marayo galbeedka Afrika. Shirkadda BP ayaa hakad gelisay saliiddii u soo mari jirtay Badda Cas xaaladda amni ee sii xumaanaysa darteed. Markii ugu horraysay, jabhadda Xuutiyiinta ayaa gantaallada kuruuska ku garaacay Israa'iil. Fallaagada reer Yemen ayaa hadda beegsanaysa maraakiib ganacsi oo ay u arkaan inay xiriir la leeyihiin Israa'iil. Bishii u dambaysay, Xuutiyiinta ayaa weeraro qorshaysan ku fuliyey ilaa iyo 100 diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn iyo gantaalaha balastiga ah oo ay la beegsadeen 10 markab ganacsi iyo laba ka mida maraakiibta dagaalka ee reer galbeedka, sida ay wasaaradda difaaca Maraykanku ay shaacisay. Weerarada Xuutiyiinta ee marinka Baabulmandab ayaa keenay in Maraykanku uu qaado howlgal caalami ah si Xuutiyiinta u hiilinaya Falastiin ee dunida kala xiray looga badbaadiyo maraakiibta isticmaasha Badda Cas.